Dhulbahantana kama celin karo. Dhulbahanta iska da dhulbahan wallahi hayaag ka celin karin. Hayaag soo dhakooshaday waluusan ka celin karin, iskama celin karaan. Waa sabool gacma maran wey. Orodkaasaa ka dhaba, orodka ba'ayay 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 macuudi tabta la hayo baa wallahi ka dhaba. Degaankiina waa laga qabsaday, baraaga ay ka qodayeen waa laga gubay, xoolahoodina waa la dhacay, bartii bayna ku qayilayaan wiilasha intaa sameeyey. Hadda yaa uga baqaya gaariga ugu sokeeya oo Isaaq ka imaan kara ama askariga ama qoriga aakaha ka imaan kara? Gooja Cadde. Gooja Caddana oo bay ku jidhaayo, wiilalbay u albaaban tahayo, ilaa Tulo Samakaab iyo Yagoori baasaa ciidan Dhulbaanta u daadsan. Gaari kama soo bixi karo. Gaari halkaa iyo Hargeysa aada mooye, gaari Hawd soo aadi karaa ma jiro. Hadduu soo aadana badbaadi mayo, dhinac kasta Dhulbaanta ka xiga. Habar Jecloy, Habar Jecloy, Abilahab, Abilahab, Abilahab ma taqaanaa? Salaamaangaal, Salaamaangaal Abilahab baa la yihahdaa. Xamaalatu Xadabna waataan idiin sheegay, Xamaalatu Xadabna waataan idiin sheegay, waa habartii Adna Aadan ahayd. Abilahabna waa odagaas haddii yacayacaasa u fadhiyo Salaamaangaala. Waxaasaa u tumay, kaban u garaacay oo yidhi Muuse Biixi daba socdo. Bal sida Habar Yoon, Habar Awal oo ka dhashay Muuse Juudaan waa gaabsadeen oo shib hadalkooda inay halkaa ka dagaalamayaan oo Muuse la socdaan waa la ogyahay. Haddana yooq yooqtan iyo niika ma niikiyaan, uma niikiyaan Muuse, waa aamusan yihin, waa ku ka dhashay. Habar Yoonisna waaba iska baryeeloona, waxay dheheen falaysa mina. Ayaga Garxajis waa iska baryeeleen, dagaalkaa kuma jirnooy. Waa war sababtaa waxay og yihiin inay dekano tahay, dekano Dhulbahanta tahay, Dhulbahanta oo wadaag la yahay Isaaq oo dhan, Dhulbahanta awoodiisa aan la xaqiri karin, meesha qofka Isaaq ku arkaan dilayaan. Marka Habar Yoonis maxay isku baryeeshay? Waxay isku baryeeshay inaan Muuse loo dilin, waxay isku baryeeshay inaan Gooja Cadday Isaaqaa loo dilin, waxay isku baryeeshay Jamhuuriyadda Barida Weyn inaan loo dilin ba isku baryeeshay. Walaalayaalow, annagu falaysa mina kuma jirnay dhehe, fikirkayga maaha. Bal Habar Jeclooy, dhabaq dhabaq dhabaq. Bal hadda waa yahaye, shalay wixii orod ka dhacay Ilaahay waa ogaaye. Meeyey Muuse Biixi haddii ala kuri Xamaalatu Xadab iyo Abilahab? Meeye Abilahab? Meeye? Habar Jeclooy, labada orod mid daaye. Suulal madow iyo futa madow waxaa tii ma kala aqaan, laakiin labada orod mid daaye. Marka horena leef leefka orodka Muusow ku soco, qaranka fasax, qaranka fasax, qaranku muxuu fasaxaa? Haya, muxuu fasaxaa? Dhowr iyo tobanka xoogaagaasa meesha ku haray goodka madaxa kula jire oo asbuucaana asbuucaan haddii Ilaahay idmana aan diiranayo oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi weligii miyaa ku dhaarta? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi adaan dhexda ka maray. Asbuucaan dhammaadkiisa waa diiranaya, asbuuc hadda bilaabanaya wey. Isniin wixii loo gaaro annaga Isaaq issaarnaan mayno, annaga Isaaq issaarnaan mayno. Waxaan leeyahay Ilaahu naga dhex bax. Kamid ah dhowr jeeraa rag badan ila soo hadleeno, war Ilaahu naga dhex baxano odhane. Waxaa tidhahdaa baa layidhi Ilaahu guushana sii. War dhihi maya, dhihi mayo. Anigu Mudug baan ka imi, Mudug baan ka imi. Mudug hadda ka hor baa hooyo adeerkee baa wuxuu yidhi, oo aabihii iyo hooyadiiba dhinteen, baa inta duceeye wuxuu Ilaahu hooyada u naxariiso. Sale war odagana maa u ducaysi? Odaga xiniyaan ku ogaayo, hadduusan dib ka jilcin xiniyo waa ni adayg, ni adayg baan ku ogaabay, ni adayg hadduusan dib ka jilcin bi. Laakiin hooyo iyo waa iska dumaro, saasaan ugu duceeyey. Marka Ilaahayow na guuleey haddaan dhaho, waa Ilaahow tabar la-aan baan ahay, Isaaq iga heli. Ilaahayow waa isku filnahaye, ayaga iyo ayaga, ayaga iyo anigaba midna hanoo hiilini. Ilaahayow na daawo keliya dhexdhexaadka aho. Intaasaan leeyahay anu, intaasaan leeyahay. Ilaahay awoodda u siiyeyna waa ku shukriyahaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ilaahow awoodaan adaa i siiyey maanta aan kitaabka jaamaca nah ku siinayo. Baaq baan dirayaa, baaqa fariintaa iga gaarsiiyey, fariintaas iga sii gaarsiiyey. Galasyada Dhulbahantaan u diraya, weliba kuwa ciidanka sheegi mayo, ciidanka la hadli mayo, ciidanka kanma khuseeyo. Wuxuu khuseeyaa dhammaan reer miyiga, reer miyigu khuseeya. War baaqayga qofkii reer miyiga gaarsiiya oo u sheergareeya, oo hadduusa teleefon haysaata telefonka teleefon u geeya oo dhegaysiya fariintaydaas. Tuulo allaala tuulo Isaaqo meeshaa ku aragtaan, seven iyo bekain baa noo ballana, seven iyo bekain baa noo ballana. Meel kasta dabku ha gaaro, guri kasta ha la gubo, wixii la cuni kara ha la cuno, wixii la gaasi kara ha la gaasiro. Tuulooyin kastana ogowo, aaka ma haystaan aake. Sabool sabool dhalay siday xalay u cararayeen baa ka dhaba. Tuulooyinka in la aado, war maqabtada in la raadiyo, meel kasta in la galo, sida ay dekanada u baadi goobeen Habar Jeclo inaad oo baadi goobtaan. Meel kastoo Habar Jeclay joogtana dab aaftada kaga dhejisaan. Intaas weeye baaqaygu. Reer miyigaan la hadlayaa, Ilaahayna oga xishoon mayo, aadanana oga xishoon mayo, sharci islaamiya sharci gaalana midna oga xishoon mayo. Isaaq dhiiggiisa Reer miyiga waxaan leeyahay, hala shaqo galo. Idinka wax kale idinma dirin. Wixii Muuse iyo iskacinta iyo ciidankaasa rag bay u taallaa, laakiin reer miyiga waxaa idin diray dooxata, idin diray dooxato. Shan shan u dhaqaaqa, lix lix u dhaqaaqa, todoba todoba u dhaqaaqa, toban toban u dhaqaaqa. Waxaad goosan ka dhaana goosta. Miyigii waa kala taqaanaan, wadda waddaa u kala taqaanaan, guri guri baa u kala taqaanaan. Qof Habar Jeclaa ama suul ha madoobaado ama futa ha madoobaadee, idiin dhuuman mayo, waa u abtirinaysaan. Shaqadaasaan idin diray reer miyiga. Fariinteeda ilmaha reer miyiga gaarsiiye. Meel kastoo qof reer miyiga joogo fariinteeda hala gaarsiiyo. Habar Jecla ha eedo niikaday Muuse u niikinaysay. Isaaqu meesha Isaaq waa ka wada sameeyey. Habar Jeclana xataa dariiqaysada waxaa liqaysada qofka Habar Awal aad qabataan iyo ka Habar Yoonis aad qabataan iyo Ciidagalaha aad qabataan, sida maxaabiis caadiya oo dhaqma, sida dad caadiya oo dhaqma. Habar Jeclo kaa qabataan dubeeye, xaq baa u leedihiin. Wallahi Ilahayna ajar buu idinkaga qoraya, uma wallahi waa idinkaga qoraya, oo uma billah waa idinkaga qoraya, oo uma tan waa idinkaga qoraya. Qofkii Habar Jeclo aad qabataan dubeeye. Intaasaan leeyahay, fariintaas halkaasaan ku xira. Qodobkayga labaad aan dul istaagayo, shirkii labada beri socday xalay waa tii la hadlay. Horta maanta waa maalintii u horreysay oo aan qirayo libin uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, munaafiq Xasan. Niman buu u yeertay baagamuudaa. Alla ninkii Farmaajo ah siyaasisana, Farmaajo waa diiday in lagu sawiro. Farmaajo maalintuu dhashay hooyadii wiil bay dhashay, waa diiday in kaar lagu xoqdo, sawir in lala galo, sawir in lala galo waa diiday. Horta shirkii halkaa laga malaamalaadii malaamalaadii wax ka soo baxay ma jirin. Xasanna waa ugu talagalay. Xasan cadaadis badan baa qabsaday. Maraykan buu tegey, reer Yurub buu u yimid. Haddii Alla kuu roon yahay hoosaa looga xariiqay. Kow, Puntland waxaa la yidhi seexeeda la imow. Laba, waxaa la wax deen cafinoo soconaysaa ma jiraan, siyaasad isloo gala imaada, heshiis la imow. Meel kastaa laga soo albaaba. Markuu arkay Puntland inuusan keeni karin oo ninkii Dani Qurux ahaa uusan xataa salaanta ka qaaday oo taleefon ka qaban waayey oo erkaya dhulka meel kasta maray oo asagii qaxaanqaxay, waryaa kaar ka xoqataa biy, kaarka yaa ka xoqataa oo aad ummadda tustaa sawir la wada galo, in la wada tashanayo, madaxweynihii siyaasiyiintiisii kala la tashanayo, yaa tustaabi. Nimankaa baagamudadaa buu yeerta. Qof baahani gob maahe. Nimankaasoo u yeerta. Wuxuu wuu khiyaamay ayaga, wuu khiyaamay. Baahi uma keenin qaybtood, wuu khiyaamay. Qayb baahi waa isafur, qayb baahi baa keentay, qaybna waa la khiyaamay. Rag waaweyn oo meesha fadhiyey qaybtood waa la khiyaamay. Waxaa la yidhi qodobadan la tashanayaa, taladiina waa qaadanayaa, imaada. Malac malac malac, 2 maalmood malac. Maalintii hore dhulkaa loo dhigay dhulka. Wax kasta waa yeelaya, waa ka tanaasulaya qodobka ra-iisul wasaaraha, waa ka tanaasulaya qodobka extensionka, waa ka tanaasulaya qodobka xisbiyada furan. Dhulkaa loo dhiga. Berrina waxaa idiin keenaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo marxuumkaygii baa idiin keenayaa, ayagana igala dhaadhacsiiya. Ayagiiba habeennimo la tashaday. Wuxuu yidhi mawqifka aniga nimanka baa iqabsaday, mawqifka istaaga, idinku waxaad tidhahdaan ma yeelano, ma yeelano dhah. Kadibna shirkanaan mudaynayaa. Waaye meeshii baa shaar lasoo fadhiista, hadalkii baa la bilaabay. Kow baa laga soo bilaabay marxuumkii oo dee lala soo ballamay, waa taqaanaa marxuumkii oo lala soo ballamay oo la yidhi waxaad tidhahdaa sidaa iyo sidaa. Baasaweer baa ku xiran, baasaweer dhag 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 dhidid ninka hor baa ku xiran. Kaalay bal aduu nimanka siyaa mar Gaas baa hadla, mar Cumar baa hadla, Sheekh Shariif baa hadla, waxaya waxa mar waa soo istaaga, annagu ma yeerayno. Xasan baa saa u fiirinaya mogta. Xasan hadal buu leeyahy, annagu ma yeerayno, ma yeerayno. Ku dhamaatay. Xasan wuxuu soo dhigay ee shirar kale aan isugu imaanaynaa, kabacdina sawiraan wada galno. Sawirkii uu ka qaata dha, sawirka waa kaa marxuumka gadaal la istaajiyey, waa ra-iisul wasaarihii dalka. Protocol baa ka jira dunida. Madaxweyne, ra-iisul wasaare waa isku xogsadaan, guddoonka baarlamaanka waa isku xogsadaan, aqalkii sare saddexdii kaloo xilka haysay, kii Hawiye iyo kii Raxan Weyn iyo kii haddii Alla ku royahay Isaaq, waa isku xigaan oo garbahay isku hayaan. Soo maarta marxuumkeenay halkaasuu Cumar Cabdishaaki saasuu leeyay, saasuu surka leeyay, surka lagaago, surka lagaago. War xataa baratago bal Xasanku bahdilaad meeshuu ka gaaray. Xasan baa waxaa samaynaya waa hijihaan iyo hinda culusay baa dhahaya Xamse hee buu leeyay, gadaal tag baa leeyay, gadaal gadaal ku fay faylkaa waa buuxsamey.
Cabdiweli Caligaas aan ra wasaare ahayn baa hore tagay, hore taagan. Rag kaloo xataa siyaasiyiin, xataa ra wasaare waxaa soo maran baa hore taagan. Bal waxaad ii sheegtaan protocol adduunka ileen madax iskama socotee, waa protocole. Meesha madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo kii aqalka sare isku dhinac taagan yihiin, bal maxaa marxuumkan marxuumku dhalay boostakaanada gaari gashay? Boostakaanada maxaa geliyey? Dulinimaa gelisay, bahdil baa geliyey, Xasan oo bahdil ayaa geliyey. Waa ugu talagalay. Maalin kasta wuxuu rabaa inaan halkan ka sheegna bahdilkiisa. Saa u bahdilay dale, saa u bahdilay dale. Nin kale wuxuu sida bombalihii bomba ahaan buu ugu ciyaaraya. Muxuu ku ciyaaraya? Qofkaas wax kale ugu ciyaari mayo, waa qabiil ahaan buu ka gaaray. Qof baa daarooda baad bahdilaysaa buu ka gaaray, bahdilaysaa oo sidii bombalihii ugu ciyaaraysa. War nacas nacas dhale Xasan oo munaafiqow. War dee qofka waa loo jabay, qofkan Ilaahay baa kuu jabiyey. 20 sanaad korsanaysaye, weligay wax doqon korsado adiga korow ma arage. 20 sanaad korsanayso artay maanta ma baxsatide. War dee wax dhaqaalayso, dhaqaalayso yuu kala dhamaane. Qofkaani kaa hor imaan maya, anaa oge, laakiin dhaqaalayso. Ee bahadilka iyo Daarood sidi magaca Daarood dilba is leeda. Markaasaa nin miskiina ku tacadiyeysa. Tacadi weeye waxaas. Maxkamadda Heeg haddii lagaa dacweeyo, kafarnaa billahi, xabsiga kugu xukumaysa. Waa tacadi wey, tacadi wey. Human right wallahi hadday ku dacweeyaan waa kula helayaan dacwaddaas. Xasan marka marxuumka iga daa, warni iga daa, maalin kasta waxay sheegi kara waa xiiqay. War Xasan shalay libin buu gaaray, nimankaa waa isticmaalay, sawir buu la galay, beesha caalamka u diray. Wuxuu yidhi heshiis baan wada galnay, waa wada tashanaynay, madaxweyne furan baan ahay, waa kuwaa siyaasiyiinta mucaaradka, waa la tashaday, waa la tashaday. Meesha ayaa ka badbaaday labadii wiil oo laandheerayaashaada Mareexaan, waa Saacad Shirdoon iyo ninka la yidhaha Yuulka, iyo wiilkaasna Mareexaan ee ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Farmaajo, Farmaajo weliyullah, iyo wiilkii Dani Qurux ahaa oo isagu Huud iyo Ancaamba haddii la akriyo xataa inuu Xasan dambe agtii aan lagu arag kitaab jaamaca ka maray. Saddexdaa wiil baa wax Daarooda oo dhaqan maanta oo ka badbaada jira. Wixii kale waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa abarjalay. Muuse waa kaasi, Muuse waa kaa. Ilaahay bay leeyihi, Ilaahay bay leeyahay. Xasan waxaan leeyahay, ninkaan marxuumkaa miskiinka ha ku tacadiy. Wallahi haddaan Daaroodnahay bilaah, beesha caalamka, human rightska, Qaramada Midoobay dacwaddaan geynayna. Dacwaddaas oo ah ku xadgudub, ku xadgudub shaksiyadeed, ku xadgudub bini aadan, ka xadgudub marxuum Ilaahay samaystay oo qof halkaanoo asna Ilaahay sameeyey oo marxuumeeyey. Marxuumeyn baa layahay, marxuumeyn. Qodobka AB farxadiisa C, qodobkaas muxuu yahay? Marxuumeyn, marxuumeyn qof bini aadan oo nool oo xayi ah inaad marxuumaysay, inaad bombala ka dhigatay, inaad ku xadgudubtay. Qodobkaasaan kaa gudbin doonaa insha Allah, waana qori doonaa warqadaheeda, waa qori doonaa. ICJ daan geyn doonaa. ICJ da meel ka sokaysa ma geynayno. Intaasna qodobkaasaa kaasaan dhiga. Qodobka ugu dambeeyaan rabaa inaan dul istaago. Reerkii aan shalay la hadlay Garxajisaha baa waxaa iga yimid hadallo badan iga yimaaday. Waxay leeyihin, "Ayuubow, xaalku waa naga xun yahay, hanagu digan." Garxajisow, idinku digan mayo, idinku digan mayo. Waan aqaanaa nin ciilsan, waa aqaanaa, laakiin ninku waxaa fiican meesha looga yimid inuu garanayo, meesha looga yimid inuu garanayo baa fiican. Niman waa nala ballamaya. Garxajis reerka la yihahdo waa reerka Hawd iyo geeleyda ah oo dee waa reerkii SNM ta ay sheegtaan iyo waxaaba SNM sameeyey. Annagaa samaynay SNM, annaga noo yimaadeen hubaynay. Yay ahaayeen waxaan hubaynay? Habar Yoonis ahaayeen, ciidan gale. Habar Jeclaa hub qaadi kadhay, dhadig bay ahaayeen. Habar Awalna beeraley bay ahayd masaakiina.